Iyo waxay u martay wax qof war ka haya malaha. Sundus Ayaan Le YouTube-keeda kolley dee aniga dadka ugu badan wax isla sameyn jireen aa ka mid ahaa, fahanteen? Sundus Ayaan Le YouTube-kaas, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTuber adduunkan saaran, YouTuber Malaysia jooga xataa maka hadlaya, ani YouTuber Malaysia jooga maka hadlaya, YouTuber adduunkan intaas la eg YouTuber saaran oo rafaadka Sundus Ayaan Le ee YouTube-kaas kasoo martay, ka maray mise kasoo oo ka mari doona xitaa inuu jiro ma maleynaya, ma fahanteen? Gabadhaas yar maskiinta ah YouTube-kaas rafaada usoo martay, way usoo silacday, way usoo dhabar adeegtay, way ku rafaaday. Dee idinka dee wax ma ka ogidin de guys, anagaa wax ka og, anagaa la joognay, anagaa YouTube-kaas la duubi jirnay, anagaa ka warheynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-kaas hadda qofka gacantiisa uu ku jiro hadduu ogaan lahaa Sundus Ayaanle rafaadka iyo silaca YouTube-kaas kasoo martay, hadduu ogaan lahaa oo yani ogaasho uu yani wixii uu fahansanaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-ka Sundus inuu qaato iska dhaaf, xitaa muusan habaysanin lahayn, ma fahanteen? Horta wax hawada ka baxana ma laha. Application walba wuxuu leeyahay activation iyo deactivation, ma fahanteen? Deactivate waa laga dhigi karaa. Walaalayaal, aniga ahaanteeda markaa ka hadlayo, Sundus Ayaanle waa gabar walaashey ah, gabar aan jeclahay oo walaashey ah oo lejimad ah oo aan isfahanay oo is walaashanay oo garab ii ahayd, anna garab a u ahaa. In arrinkaas uu ku dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax aada iyo aad a uga xumee, like 100% waa ka xumee, ma fahanteen? Khadka ma iga culus, guys? Waa ka xumee, ma fahanteen? So berida keliya ee maanta la rabay inaan dhiirigelino oo wax walba u baahantaa u sameyno, youtuberida keliya oo yacni oo aan ku xishmeyn lahayn rafaadka iyo dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga ay ku bixisay YouTube-keeda waayo, ma fahanteen? In nin weyn oo dee oo weyn oo ugu hanjabo in qolkiisa ay imaato, horta damiir xumo waa taas. Ani ahaanteed damiir xumo ay latay. Ani qof ma abaaraye, like wax runtaa ka hadlaya, ma fahanteen? Wallahi runtaa ka hadlaa, qof ma abaaraya, qof ma caynaya, laakiin wax jiraa ka hadlaa, wax caadiga oo la arko, ma fahanteen? Marka dee walaalayaal, dee Sundus Ayaanle dee qofku waxaas dhihi karaa qofka ugu shacbiyada badan waaye social media. So haddaa dee Sundus Ayaanle aad taageertid, dee wax un waa u sameyn kartaa. Muhiimadda ma ahan in yani video aa soo duubtid mise sawir aa ku dhiirigelinaysid camal mise aa ku muujinaysid taageernimadaada inaad samaysid bis maaha. Waxyaalo badanaa sameyn kartaa oo ugu aargudi karto mise wax ugu qaban kartid. Khadkay okay miya, guys? Khadka okay miya? Marka walaalayaal, aniga waxa keliya ka dhihi kara arrinkaas waxaa waaye gabadhaas maskiinta ah YouTube-keeda ha loo soo celiyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ha loogu soo celiyo, because ma mudna Sundus Ayaanle maanta in YouTube-keeda lagu gumaysto, ma mudna in YouTube-keeda uu gacan kale uu ku jiro, ma mudno wallahi, runta markii laga hadlaya waa, ma fahanteen? YouTube-ka hawada laga saara. Marka walaalayaal, dee gabadhaas YouTube-keeda si loogu soo celin karo ha loogu soo celiyay, guys. Wallahi sidii loogu soo celin karo ee ugu dhow ha loogu soo celiyo.
Marka dad war Sundusi aniga isma dagaali karna walaalayaal, dad isdagaali karaa jira hadee. Aniga Sundus isma dagaali karna dee. Sundus waa walaasheeda, she's my sister, anna walaalkeeda ah, dad walaalaan nahay, ma fahanteen? Marka wallaahi bilaahi tallaahi, si aan inaba caadihan aa uga xumaada in YouTube-kaas gacanteeda uu ka baxo oo qof kale ugu hanjabo inay life. Ani wallaahi guys, ani waa is celiyaa, like waa is xakameynaa, ma fahanteen? Ani waxaa waa ku hadli karaa, laakiin waa is xakameynaa because media dadaa hortaageena ama waa inaa is xakameysid. Laakiin haddii runta laga hadlayo guys, khalad waayo. Qof weyn oo waqtiga masaajidka laga rabo, qofkii hadduu gabar yariis oo 20 jir YouTube-keeda xoog uu ku haysanayo, dee waxaas wax Soomaali ay dhegeysan karta maaha walaalayaal. Marka aan wax badan aa ka hadla ma aqaano. Waxaa arkaa in Sundus ayaan la dulmiyey, dadka dulmiyeenna meesha ay joogaan weli TikTok ayna la isticmaalayaan, weliba ay jiraan dadkaas Sundus ayaan la dulmiyeen oo YouTube-keeda xoog ooga haystaan hadeertaan, dad ku taageersan mise qabiil mise wax kale ahaato, wax un ku taageersan, ma fahanteen? Marka waa kaas walaalayaal, gabadhaas saaxib runta ma isku sheegaynaa. Dadka YouTube, dadka TikTok, dadka daawanayo oo dadka yani Sundus ayaan faniskeeda wax walba u qaban karaan. Runta haddaan ii sheego, idinkale wax u qaban kartiin, ma fahanteen? Marka ani intaas unbaa hadda arrinkaas intaas unbaa ka dhihi karaa. Gabadhaas miskiinta in la dulmiyey, YouTube-keeda xoog looga haysto, aynsan u qalmin in YouTube-keeda xoog looga haysto, maadaama ay usoo rafaaday, usoo jilba muruxday YouTube-kaas, oo aniga aa u dhaaran kara, kitaab gacan u geli kara in ay tahay qofka keliya oo YouTube usoo rafaaday, usoo harjaday inay tahay, ma fahanteen? Marka walaalayaal, dee insha Allah kheyra ku dhamaanaya. Sundusna dee waa helay YouTube-keeda insha Allah. Sida kale jawigiina ka warama, jawigiina ka warama guys. Of course dee cunuga xal dhasha xataa hadii la weydiiyo, dee cunuga xal dhasha hadaa soo cunuga xal dhasha hadii laga hadashin kara xitaa oo la dhihi lahaa cunuga Sundus ayaa la YouTube-keeda xoog looga haystaa, intaasoo dhan usoo rafaadaysa, ninkaas xoog ooga haystaa deertaan dii la dee cunuga caadi u hadlaa walaalayaal, wuxuu leeyahay gabadhaa Marka intaasaa rabay inaa ka dhaho. YouTube-kaas waa lasoo celinaa, haddii lasoo celin waayana waa lasku baaba'aa, ma fahanteen? Intaas waa. YouTube-ka ayaa maxaa ka wadiid? Xoogaa la iskaga qaadan waa camala. War naagta la kubsadaa war dhiga hayaa nimayow, naagta la kubsadaa war niga hayaa, naagta la kubsadaa war niga hayaa guys, maniiga sheekeena haa bis maya. Naagta la kubsada war niga hayaa guys, maniiga sheekeeyaa. Waraa kufsi ka boorinsan weligay ma arkin intaan noolaa.
Kufsi ka boonaysa weligay ma arkin, kufsi caajis ee waayba. Guys, aniga magaalada aaday, video soo sameynaya oo YouTube moogtahay. Waa soo laabtay anoo gaarigii saaran oo soo socdo oo meel yar istaagna moogta. Meesha Ilaahay amarkiis, war gabadh naagtaas waxaaba isleeyahaba naagtaas adaa lagu soo dirabo, naagtaas inaa badbaadisid adaa lagu soo dira camal. Wallaahi bilaahi inaa badbaadiyaaba liisoo dira. Like filmaanta waa arki jirteen ma actor oo naag la kufsanaya badbaadinaya, meeqa jeer aragteen? Because 9 saac habeenimo nin iyo naag meel isku haystaan, inaa iska soo ag istaagtid oo dan kale usoo ag istaagtid adoo waxba ka ogeen waxaas, dee waa lagu soo diray dee qofkaas. Aniga gaarigaa saarnaa, maxaa been eh, dadka weligay maba arkine. Macnaha kelida intaas jooga dadkaasay ku baranaa, dadkan dadka inta ku dhasheenaba kaseynin be. Guys, aniga gaariga ku jiray, meesha soo maray, gaariga meeshu istaagay meesha. Marka telefoona isticmaalaya ani qeyliha maqluya, waxaa taagan anigo qeylida intee waa telefoonada kala fiiri, telefoonada dhan way dansayin. Intaasaa usoo fiiriyey, lajamadaaba dhulka cajiin camal loogu garaacoyaaba yaa taagane. Marka ani waa ka fikira, waxaa isdheh niyo saaxiibo qof marna waxay kusoo dhacday niyo qoftaan ka dhac, iskaga tag niyo, waxay isku sameyn karaan isku sameeyaan, iyaga u taalaa camal, iyaga ajaanib isle, iyaga cadaan isle eh. Haddana niyo waxay kusoo dhacday saaxiibo, dee naag waaye dee, inkastoo gaal ee tahay, gabar waaye dee gabar, qofkaas camal caawimaad u baahan yahay, ma fahanteen? Waxaa dareema marka in ani liisoo diro qoftaas oo ani bis a caawin karo waqtigaas. Wallahi bila aan u baa caawin kari, qof kaloo soo jeeda xitaa malaa umleyna. Waa oga khalada ahayd, dadka dhan way u qabsadeen waa.